Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka qaranka Soomaaliya oo kaga imaanaya 27-ka Nofembar 2013 magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan looga hadlayay horumarinta hay-adaha dhaqaalaha dalka iyo sidii kor loogu qaadi lahaa tayadooda waxa uu magaalada Muqdisho maalintii shalay ahayd kula qaatay danjirayaasha dalalka dibadda u fadhiya Soomaaliya. Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya ayaa soo gabagabeeyey aqrinta labaad ee hindisa sharciyadeedka ku aadan ama ku saabsan dhismaha Bangiga Horumarinta Soomaaliya, iyadoo sidoo kalena baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya maalintii shalay ahayd lagu hordhaariyey laba mudane oo cusub. Ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha dalka ana wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan ayaa gaartay magaalada Brussels ee dalka Beljimka, halkaas oo ay uga qaybgeli doonto shirka looga hadlayo sidii loo horumarin lahaa wadamada soo koraya oo Soomaaliya ay ka mid tahay. Dowladda Faransiiskana waxay ku dhawaaqday in ay diri doonto ciidamo hor leh oo ay ugu talagashay in ay ka qayb qaataan nabadgelyo soo celinta wadanka Jamhuuriyadda Dhexe ee Afrika. Intaas waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobada ugu waaweyn warka telefishinka qaranka Soomaaliya maanta. Kusoo dhawaada warkaas oo faahfaahsan oo kollow aan idii anbaqaado insha Allah.